Kulan howleedkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud iyo howlwadanada xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka. Kulan howleedkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo midayn lahaa nidaam xisaabeedka dowladda, iyadoo la raacayo habraacyada casriga ah ee nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey oo ka waramay ujeedada kulan howleedka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana kamid hadalkiisi.
Kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay in si faahfaahsan oo farsamaysan loo soo bandhigo maxaa uu yahay horta guud ahaan nidaamkan dib u habaynta maamulka maaliyaddu, inaannu warbixin kooban idinka siino. Qodobka labaadna in aan laydiin faahfaahiyo sistamkan casriga ah ee dowladda dhexe dhowrkii sane u dambeysay ay soo isticmaalaysay, runtiina wax weyn ka bedelay nidaamkeedii maamulka maaliyadda, in hay-adaha madaxa bannaan madaxdooda iyo farsamo yaqaanadooda loo soo bandhigo maxaa uu yahay sistamkani iyo dhammaan su-aalaha farsamo ee magaranaysa la iska weydiin karaba in goobta lagu faahfaahiyo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulankan iyo ujeedada laga leeyahay, waxaanuu yidhi:
Waxa weye inaynu midayno shaqada iyo waxyaabaha laynoo egmada iyagoo kala jaada, haddana inaynu midayno nidaamka xisaabeed, inaynu midayno oo u raacno nidaamka PFM-ka iyo qaybihiisa kala duwan oo chartered accountka iyo IFMIS-ku ay ka mid yihiin. Waxaan doonayaa runtii inaan si rasmi ahaana noogu furo. Marka ujeeddadu waxa weeye intaas si loo midayn lahaa, intaas sida loo midayn lahaa, intaas sida loo midaynayo waxaynu u raacaynaa nidaamka caalamiga la yidhahdo PFM-ka. Isagaa markaa inagu hagaya tallaabo tallaabo waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu samayno si loo mideeyo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulan howleedkaasi lagaga hadlayay sidii loo midayn lahaa nidaam xisaabeedka dowladda, waxaanuu yidhi:
Wuxuunaynu isku adkaynaynaa inaynu waxa halkan laysku yidhaahdo sideeda ama casharada lagu qaatay in sideeda loo fuliyo oo loogu dhaqmo, sababtoo ah waxa aynu transparency wixii la odhan jiray, in wax walba caddaadaan, bixiddeeda iyo soo geliddeeda iyo bixiddeedaba inay caddeedaan baa laynooga baahan yahay. Wasaaradda hawshaa iyadaa kala jaan qaadno oo ka wasaaradaad meeshaanu ka muuqano, maadaama ay wasaaraddu kaalin mugle ku leedahay dadka halka fadhiya, inaanu fariintaa gaadhsiin aan u imid meesha, muxuu ahaa, aan u imid madasha.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey maareeyayaasha haamaha kaydka shidaalka, Madbacadda Qaranka iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, oo dhammaantood soo dhoweeyey kulan howleedkan, islamarkaana ballan qaaday in ay dabaqi doonaan nidaam xisaabeedka casriga ah ee dib u habeynta maamulka maaliyadda.